Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale u muuqda nin wacdaro siyaasadeed dhigaya ayaa sida aad halkan ka aragtaan waxaa gurigiisii ugu tegey ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, James Swan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhoolatuska culus ee uu durbe hore ka bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay xoguhu muujinayaan Shariif Sheekh Axmed waxa uu u tegey James Swan, halka James Swan uu isaguna u tegey Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxay tahay miisaanka weyn ee uu Roble ku leeyahay Qaramada Midoobay agteeda? Haddase ma u muuqdaa Roble mid xal ka keeni kara xaaladda siyaasadeed ee taagan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo guud ahaan Roble iyo Swan wixii ay ku wada hadleen, muhiimadda kulankaas iyo xogtii ka soo baxday ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta aadan la dhaafina. Like-tiinu waa muhiim. Sidoo kale saaxiibayaal, commentiga wixii aragtiyadiina qodob kasta oo aan barnaamijka uga hadalno dhinaca faalada noogu reeba. Channelka subscribe-ta inoo saara, waa channelkiinnii, si aynu u gaarno 300,000 ee subscribe. Gambaleelkana u furta. Halkan waxaynu ka aragnaa sawirka Rooble iyo sidoo kale James Swan. Haddaba gedi halkan haddana waxaanu ka aragnaa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble. Farqiga u dhexeeyasa wuxuu yahay Rooble in gurigiisa loogu yimid, Shariifna uu guriga James Swan ama xafiiska James Swan tagay. Haddaba su-aal waxay ka dhalatay: maxay tahay sababta sidaan dhan miisaanka uu u yeeshay? Maxaa sidan loogu weyneeyey? Qaramada Midoobey ma u aragtaa Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay nin ay u aragto xalka siyaasiyiinta ishaysta, oo ay u aragtay ninka keliya ee siyaasiyiinta ay war ka wada maqli karaan, meel nabad ah oo dhexdhexaadana isugu keeni kara siyaasiyiinta xaaladda siyaasadeed ee culus isku haysta, gaar ahaan mucaaradka iyo dowladda? Bashiir, soo dhawow. Kulanka maanta ee Rooble iyo Swan aad ayuu hadalhayn u dhaliyey. Weliba dadku aad ayay u hadalhayaan, waxay leeyihiin yacni Rooble soo hadlay ayaa dhegta u taagantaha. Kulankan muxuu ahaa muhiimaddii looga hadlay? Muxuu daarnaa? Saameynta uu leeyahay se maxay tahay? Rooble se hadda ma musharax baa?
Daacdo, waa mahadsan tahay. Maalintii ama maanta waxaa kulmay islamarkaana kulan xasaasiya wada yeeshay James Swan, si hayaha ergeyga xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labadan shaksi waxaa aada loogu xusuusanayaa doorkii ay ku lahaayeen samata bixinta dalka. Waa markii Farmaajo xukunka ay ka dhammaatay ee uu muddo kororsi aaday, laakiin xaaladdu ay gaartay in badbaado qaran Muqdisho ay waa hub la isugu qaato. Kulankan waa kolley saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamku markasta waa kulmaan, laakiin kulankan waxaa hadalhaynta ka abuuray waxay tahay arrimo badan: in ay dib isu arkeen James Swan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo la ogyahay inay aada u wada shaqeeyeen xilligii xaaladda adag lagu jiray, iyo lambarka labaad oo ah arrinta hadalhaynta ugu weyn dhaliso oo ah in Maxamed Xuseen Rooble Swan asiga gurigiisa yimid. Yacni guriga Maxamed Xuseen Rooble ayuu kulanku ka dhacay, James Swanna halkaasuu soo booqday, taasi oo ka duwan wixii la arkayay maalmo ka hor. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed aa la kulmay James Swan, laakiin waa Sheekh Shariif wuxuu ku qasbanaaday inuu baxo xafiiskii James Swan oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, aagga Xalana uu tago. Marka waxaa la isbarbar dhigay madaxweyne hore Shariif oo maqaamka aada u weynsita, Maxaas kalifay inuu gurigiisii ugu tago James Swan? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maqaam ra-iisul wasaare dalkan kasoo noqdana isaga gurigiisii loogu yimaado. Arrimahan ama arrintaas siyaabo kala duwanaa loo dhigdhigay. Inta ugu badan dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin beesha caalamku waxay aada uga dhex arkaysaa Rooble inuu yahay ninka ugu macquulsan ee hadda beesha caalamku u dhex mari karto in xaaladda dalka lagu dhameeyo wadahadal. Marka daacadow, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagii gurigiisii la yimaado iyadoo la ixtiraamayo, Sheekh Shariifna uu baxo Xalano ugu tago James Swan, waxay muujinaysaa yacni kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto Maxamed Xuseen Rooble iyo sida ay ugu aragtay nin nabadoona oo samata bixi kara xaaladda adag ee waddanku mar kala galay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in James Swan iyo wakiilada beesha caalamka iyo Rooble ay ka wada shaqeeyeen sidii mucaaradkii Farmaajo iyo Farmaajo loo kala celi lahaa, maadaama xaaladdu markaa adkaatay, hub la isku qaatay, madaxtooyadii albaabkeeda la isku gadaamay.
Marka sidoo kale marka laga fiiriyo kalsoonida beesha caalamku ay ku qabto Maxamed Xuseen Rooble iyo tilmaamaha muujinaya ee la arkay, dhinaca kale dadka qaar waxay leeyihiin, ama dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya, beesha caalamku waxay Rooble kala hadlayaan arrimaha ku saabsan inuu yacni mucaaradka iyo dowladda dhexe isu keeno ama Xasan Sheekh iyo mucaaradka dhexdhexaadiyo, maadaama uu yahay nin ikhyaara lagu bartay inuu arrimaha ka nabadooneeyo.
Laakiin Bashiir,
Ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda lama oga yacni kulankan waxa looga hadlay. Way ka soo hadleen. Roobloo kale oo ka hadla arrintan wuxuu sheegay in looga hadlay sidii doorasho laysla ogol yahay dalkan ay uga dhici lahayd inay ka wada hadleen. Qaramada Midoobena sidoo kale arrimahaasay ka hadasha, saasay hadalka u dhigtay. Marka markasta wakiilada beesha caalamka waxay ku celinayaan inay rabaan in doorasho laysla ogol yahay islamarkaana hufan dalka ay ka dhacdo. Tani oo muujinaysa in sida Xasan wax u wado ama Villa Soomaaliya wax u wado iyo sida ay rabaan beesha caalamku ay laba kala tahay. Rooble marka waxaa laga dhex arkayaa inuu Xasan ka dhaadhici karo, dadka qaar say leeyihiin, inuu Xasan u tago kana dhaadhiciyo inuu arrimaha laysku hayo dhexda dhigo, guddigan doorashada ee lagu muransan yahay dhexda soo dhigo, doorasho qof iyo coda inaysan dhici karin ka dhaadhiciyo. Marka laakiin si dhab ah looma oga waxa hoose ee laga wada hadlo. Marka daacadow, si guud xaaladda marka loo fiiriyo waxay muujinaysaa in dalku galay xaalado kala duwan. Cid kasta oo han siyaasadeed lahayd ama xil madaxweyne ha u tartanto ama arrimo kale ha rabteena ay bannaanka usoo baxayso. Marka Rooble kulankan waxaa loo arki karaa sidoo kale inuu sameynayo dhoolatus weynkaasi oo ah hamiga uu ka leeyahay iyo kalsoonida uu ku dhex leeyahay arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo. Dhinaca kalena waxaa muuqata in loo adeegsanayo sidii mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya la isugu keeni lahaa. Marka si guud marka loo fiiriyo dhoolatus weyn uu Rooble ka bilaabay magaalada Muqdisho, wakiiladii beesha caalamkana waxa ay muujinayaan kalsoonida Rooble ay ku qabaan inaysan cid kale ku qabin, maadaama weli cid kale aysan la kulmin. Sidoo kalena Sheekh Shariif oo ay la kulmeen xaalana isagu uu ugu tegay. Weliba xoguhu waxay tilmaamayaan in Shariif uu dalbaday in uu la kulmo wakiilada beesha caalamka ama James Swan, isagoo ashtake ka dhana madaxweyne Xasan gaarsiiyey sida aan hore u tabinay, una sheegay in Xasan uu dalka ku wada meel qardajeexa loona baahan yahay in la badbaadiyo.
Bashiir, sidoo kale qoraalka Maxamed Xuseen Rooble uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku leeyahay: "Bismillaah, waxaan maanta gurigeyga igu soo booqday," ayuu leeyahay, "ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan. Waxaan fursad u helnay," ayuu leeyahay, "inaan iska xog wareysano marxaladda guud ee uu dalku marayo iyo sidii la isaga kaashan lahaa yacni horumarinta arrimaha muhiimka ah ee dalka horyaalla. Si gaara waxa uu u dul istaagay muhiimadda yacni loo qabo in dalka looga hirgeliyo ama looga hirgelin lahaa doorasho xor ah oo xalaala, islamarkaana loo wada dhan yahay, kuna qabsoonta waqtigeeda." Marka beesha caalamka iyo xitaa Rooble waxay afkooda ka ilaalinayaan, Bashiir, doorasho qof iyo coda. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble dowladda waxaan ogeyn inuu aad iyo aada ugu dhowaa doorasho qof iyo coda. Rajo ahaan yacni isaga ma u muuqda qof u ololeynaya ama rajo badan ka qaba inay qabsoonto?
Daacadu waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo Rooble, yacni xisbiga Xasan Sheekh horta kama tirsana, saaxiibada ugu dhowna ma aha yacni, laakiin arrimo siyaasadeed, dana siyaasadeeda isu keenay xilligii Badbaado Qaran. Waxaana isku tiim ahaa, waxay isugu tiim noqdeen Farmaajo ee labadoodaba la diriirsanaayeen, inkastoo Rooble uu ahaa nin dhexdhexaad oo qunyar socda.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda sida muuqata qof iyo cod waxaa raba inuu isku shaabadeeyo, ama haddii uu qabto sharaf u noqonaysa oo magac ka helaya, haddii uu yani ku banjarana ay aabba leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Rooble waxan uu ka madax bannaan yahay inuu afkiisa ka dhowro doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Waxay muujinaysaa yani inuusan ku qanacsanayn una arkin inaysan suuragal ahayn inay xilligan dalka ka dhici karto. Marka muhiimadda dhinacyadu waxaa waaye yacni mucaaradkoo ku leen noqday, sababtoo ah doorasho xur ah oo xalaaloo loo dhan yahay ayay dhinacyadu wada leeyihiin. Marka waxay muujinaysaa Rooble Villa Soomaaliya say wax u rabto inuusan ku qanacsanayn, laakiin wuxuu awoodaa inuu sameeyo inuu dhinacyada kala dhex galo, Xasan la hadlo ee ka dhaadhiciyo inuu talada dhexda dhigo.
Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, adinkuna wixii aragtiyadiina ah qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday saaxiibkii Bashiir ayaa igala qayb galay, anigoo saaxiibkeen Daacada idila socodsiinay. Intaan barnaamijka midnimada ku kulmayno, waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.